Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ugu dambeyn maanta ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM ay gacanta ku dhigeen. La wareegisteeda muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya iyo amniga caasimadda Muqdisho iyo howlgallada kale ee gobolkaasi ka socda aynu ku eegi doonaa. Mustafa ayaa qeybgala ah. Mustafa, soo dhawow. Awdheegle maanta waa lagala wareegay, bal sidee ugu suurta gashay ciidamada dowladda inay la wareegaan magaaladaas muhiimka ah?
Shukri, aad umahadsan tahay. Degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacan ku haynteeda waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda. Ciidamada maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kusii saqeeyeen degmadaasi si ay kooxda Al-Shabaab ay halkaas ugu saaraan. Ciidamada ugu dambeyntii gudaha ayayna sidoo kale u galeen magaalada, inkastoo 2 maalin ka hor ay ciidamadu ay joogeen duleedka magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halka lagu magacaabo Malabow oo ah dhinaca bari ee magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ciidamadu ay ku sugnaayeen. Waxaa ciidamadu ku adkaatay in ay dhinaca buundada ay ka gudbaan, sidoo kalena u gudbaan dhinaca galbeed ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sababo la xiriira cabsi laga qabay in halkaasi kooxdu ay qaraxyo iyo miinooyinba ay ku xireen buundada. Laakiin ugu dambeyntii miina baaris ayaana la sameeyey oo waxaa suurto gashay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda, ay si toos ah gudaha ugu galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Shukri, waxaa sidoo kale xusuusin mudan in godad waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen gudaha magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii hore qorshahoodu waxa uu ahaa in ay magaaladaasi ay ka difaacdaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hase yeeshee ciidamada ugu dambeyntii waxa ay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta. Kooxdu markay dareento culeysyo kala duwan oo lasoo saaray iyo sidoo kale baqdinta ay ka qabeen ciidamadu inay gudaha u galeen magaaladaasi, ayayna biyo ay ku fureen qeybo kamid ah gudaha magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Biyahan ayaana sidoo kale waxaa laga furay dhinaca webiga oo isaga markaasi mara magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka si guud magaalada gacan ku haynteedu waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa Uganda, qaybta kana ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Muddo ka badan 6 bilood ayayna sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab waxay gacanta ku hayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Horaantii bishii Abriil ee sanadkan ayayna la wareegeen gacan ku haynta degmadaas. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii maanta waxay ka saareen kooxda Al-Shabaab degmada Awdheegle.
Waa tahay Mustaf, ciidamada Uganda ee AUSSOM ee maanta howlgalka qeybta ka ahaa laftirkooda door noocee ah ay ka qaateen howlgalkan gobolka Shabeellada Hoose?
Shukriye, tan iyo markii howlgallada culus ay ka bilowdeen gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada wadanka Uganda waxa ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa markaasi la falgelaya ciidamada militariga Soomaaliya, howlgallada inta ugu badan fulinayay. Waxa ay horey uga soo qayb qaateen dagaaladii kooxda Al-Shabaab lagula galay Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Door firfircoon oo muuqda ayna sidoo kale ciidamadu waxa ay ku lahaayeen howlgalladan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shukriye, waxaanu ognahay in ciidamada ka tirsan kuwa wadanka Uganda eena ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika in askar ay kaga geeriyoodeen dagaaladan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Intii aanan lagala wareegin deegaankan lagu magacaabo Bariire oo ay ciidamadu bil iyo bar ka hor ay la wareegeen, ayaana sidoo kale ciidamada wadanka Uganda iyaga qudhooda waxaa ugu geeriyooday 16 askari. Qaarkood miinooyin ayaa la kacay, halka qaarka kalena ay dagaalka ay si toos ugu geeriyoodeen. Marka khasaare ayaa kasoo gaaray ciidamada wadanka Uganda oo iyaga markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaana ay caawinayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Awdheegle waxay Bariire kaga duwan tahay, ma jirin wax duqeymo oo ay ciidamadu ay fuliyeen. Waxaynu ognahay Bariire in inta ugu badneyd guryaha halkaas ku yiilay ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamkaba ay inta badan ay burburiyeen guryahaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay godad waaweyn ay ka qoteen in ay halkaas ay ka difaacdaan magaalada. Hase yeeshee ciidamadu waa ay duqeeyeen, ugu dambeyntiina halkaas ay ka saareen. Laakiin degmada Awdheegle taasi ay ka duwaneyd, wax duqeynna ma aynan fulin ciidamada, sababo la xiriira in kooxda Al-Shabaab ay diideen Dadkii shacabka ahaa in ay gebi ahaanba ay ka baxaan gudaha magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taas ayaana sababtay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ugu soo baxay dowladda Soomaaliya, in gebi ahaanba la duqeeyo magaaladaasi, waana la joojiyey. Qaab infantry amaba sidoo kale military dhinaca lugta ayna ciidamadu ugu dambeyntii sidii ay ugu sii siqayeen waxa ay ku galeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka ugu dambeyntii maanta waa ay la wareegeen. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaana, Shukriya, waxay muujinayaan godad waaweyn oo ay kooxdu markii hore ay doonayeen inay ka difaacdaan degmada Awdheegle inay ciidamada ay maanta soo bandhigeen. Qaarkood wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay biyo fara badan oo lagu fasaxay oo lagu furay si aysan ciidamadu aysan ugu gudbin goobaha kale ee muhiimkaas. Yeeshee ugu dambeyntii ciidamadu waa ay gudbeen. Xilligan waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, isaga waxa uu sheegay in ciidamadu ay gaareen mid ka mid ah guulihii ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku taameeyeen inay gaaraan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay duleedka iyo sidoo kale gudaha degmada Awdheegle. Ugu dambeyntiina ciidamada militariga Soomaaliya ee gacantooda ay soo gashay magaaladaasi.
Waaya, Awdheegle, Mustaf, waa magaalo noocee ah? Muhiimad sidee ah ayayse u leedahay amniga gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir?
Shukri, Beriire amaba aan idhaahday waa Awdheegle waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa dhul beereed aada muhiim u ah, waa deegaan isku xira deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Banaadir ilaa Ba iyo qeybo ka mid ah. Waa deegaan ay inta badan gacan ku haynteedu ay ku loolamaan dhinacyadan kala duwan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale ay leedahay buundo muhiim oo istaraatiiji ah. Buundadaasi waxa ay ka mid tahay goobaha lagu sugo amaba laga sugo amniga magaalada Muqdisho. Dhowr buundo ayaa jiro. Beriiroo kale iyana waxay leedahay buundo, inkastoo kooxda Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen intaysan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee wadanka Uganda inta aysan la wareegin ka hor. Marka buundooyinkan waa goobo istaraatiiji ah deegaanadan iyo degmooyinkan, waxaanay ka mid yihiin meelaha inta badan laga ilaaliyo magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku celcelisay in qaraxyadii horey ugu dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xubnihii kale ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab inta badan geli jiray hoteelada iyo goobaha muhiimka ay ku yaalla magaalada Muqdisho in ay iyaga ay ka gudbi jireen deegaanadaasi muhiimka. Marka hadda buundooyinkaasi marka ay ka gudbayaan gawaarida kala duwan oo ay shacabka leeyihiin amaba sidoo kale cid kastoo laga shakiyo, halkaas waa lagu baaraa, baaritaanayana sidoo kale ciidamadu ay ku marsiyaan. Marka si guud istaraatiijiyad gaar ayay u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay la wareegto Awdheegle, waxaanay ka mid tahay baraha kontarool ee laga suga amniga magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Mustafa. Falanqeynteeni caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.